Wafdi ku socday xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya oo uu sageeka deeray degmada Yeed ee gobolka Bakool. Sida faahfaahinta warkuusaniinkaay Batri Diini.
Wafdigani ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxay gaareen degmada Ceelberde, waxayna halkaas gaarsiiyeen dawooyin lagu talagalay dadka ku dhaqan degmada Ceelberde, Aato iyo Yeed. Wafdiga ayaa waxay dhagax dhigeen saldhigga booliska degmada Aato ee gobolka Bakool. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee haddana ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Maxamed Jaamac Mursal, wasiirkii hore ee boostada, haddana ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya.
Raxiim, waxaan kor taagannahay ood indhihiina ku aragtaan saldhiggii booliiska ee degmada Aato. Sidaa la aligeed waxaa maanta ku faraxsanahay aniga iyo xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle inaan joogno degmada Aato, dhagax dhigaynana saldhiggii booliiska ee degmada. Booliisku waa hay-adda ilaalisa nabadgelyada. Meel haddii aysan jirin maxkamad iyo booliisna, waad ogtihiinoo way adag tahay sidii ammaanka lagu sugo. Marka waxaanu ballan qaadayna aniga iyo xildhibaan Geelle in dhagaxa maanta aan dhignay aan kaga dhabayno wixii ka maqan ee agab ah ee ama noqda ciidankii booliiska iyo wuxuu ku shaqaynayeyna. Annagoo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanu la kaashanaynaa hay-adaha dhisno stationkan booliiska. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka degan degmada Aato oo ayagu isku tashaday, sugay amnigoodii, maantana saldhigaasi inay ka faa'iidaystaan oo ay amniga ku halayeen booliiska iyo ciidamada militariga federaalka Soomaaliyeed, uu noqdo shacabku mid la shaqeeya booliiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta joogno degmada Aata ee gobolka Bakool, taasoon runtii doonayno inaan dhagax dhigno saldhiggii booliska ee degmadu lahaan jiray oo duntay, oo saameyntii dagaalka sokeeye aawadeed aada arkaysaan in damage weyn uu u geystay stationkii degmadu lahayd. Marka annaga oo ka soconnaa dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanana ah, ayaa waxaan halkan saaka dhagax dhigaynaa saldhiggii booliska ee degmada Aata oo aan rajeynayno in shaqooyinkii loogu talagalay uu si deg dega u bilaabo. Waxaan dowladda federaalkana ugu baaqaynaa in maaragtay deegaankan oo ah runtii deegaan ballaaran, nabadgelyo buuxdana ka jirto, dowladnimadiina ay waxyaabo fara badan ka dhiman yihiin, inay kasoo qayb qaataan oo si deg dega usoo gaaraan dadka halkan jooga, oo booliskan qalabkiisii iyo tababaradii iyo maaragtay wixii loogu talagalay, imkaaniyaadkii uu ku shaqayn lahayd saldhigan uu ku shaqayn lahaa, inay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasiirka amnigaba waxaan ugu baaqaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan usoo gaarsiiyaan. Waa dhisaynaa haddii Alla idmo saldhigan, sida ugu dhaqsaha badanna uu ku howlgeli doonaa.
Badrudiin Maxamed Caalim, KGS TV, Ceelberde.